Waa lii sixray. Oo yaa ku sixray? Saaraha ku sixirtay. Meelaa ku guursadana ma ogi. Waxaa la yidhi hadda fur. Saaradii wuxuu yidhi inaan ku furaa rabaa, meelaan kuu guursadana ma ogi. Dadkii ay iga doonato waxay tiri aniga wax iga qaldanaaba ma ogi, wiilkaygaan u tagay, walaalayaalo waa lii sixray, jahadaaba iga wareersanbo. Si fiican i dhegeystaa. Ninkan iyo Saaro Qosol Wanaag waxay isku dhaleen wiil. Hore koodii hore waxaa isguursadeen labadooda. Bilowga hore isguursadeen, wiilay isku dhaleen. Wiilka weyn ee Saaro Qosol Wanaag haysato aabihiisa waa kana. 13 sano iyo 7 bilood ka hor ee kala tageen. Ma fahanteen? 13 sano iyo 7 bilood ka hor markay kala tageen kadib, ninkan iyo Saara si caadiya ku kala tageen. Markay kala tageen kadib, ninkan gabar kale isfahmeen oo America joogto. Gabadhaasa u dacwoota, way wadatay, Americay geysatay. Ma fahmaysiin? Ninkan waaya America la geystay, naag kale guursaday, naagta kale guursaday, America geystay. Laba gabdhooday u dhashay. Labada gabdhood markay u dhashay, haatadana waxay u leedahay uur oo wiil ah. Ninkan sanad walba wuxuu imaan jiray UK si uu u arko wiilkiisa, wuxuuna la degi jiray hotel. Sida caadada ahayd, sanadkan wuu soo baxay, wiilkiisa u imaaday. Wiilkiisa markuu u imaaday kadib, asiga iyo Saara aa isfahmeen, waa isguursadeen. Markay isguursadeen kadib, sawiradan waqtigaas lama soo fasixin. Hoteela isla degeen, way meesha ku aqal galeen. Adiga 3 maalin mise 2 maalin meesha uu joogay, sidaan maqlay, 3 maalin 2 maalin markuu meesha joogay, ninkan waa baxay, America ku laabtay. America markuu ku laabtay, isla markii uu safarka sii ahaybo, Saara waxay soo dhigtay sawiradaaniiti iyo fiidiyoyaashii ee isla duubeen ee soo dhigtay. Saaraa soo dhigtay. Saara markay soo dhigtay, akhbaartana waxay gaartay naagta kale oo ninkan qabay oo America joogtay oo labadii ciyaal u haysa, uurkana u leh, aa akhbaarta gaartay. Eelaboorkiyaaba ninka lagu sii sugayay, familkiisa iyo macalinaagti. Eelaboorka markuu saas ugu laabtaa la yiri, "Maxaa samaysa adeer? Maxaa sameeyey?" Uu yiri, "Aye, maxaa dhacay?" Koley arrinka ma furay iyo ma furin malii baabahinin, laakiin inuu furayaa maqlay. Xaqiiq ahaan inuu familka ku furay ama inuu ayada horteeda ku furay ma ogi, laakiin inuu furay 3 maalin bas isqabeyna aa maqlay. Kadib ninkaniiti sidii xalay waxaa dhacday, Saara live ay ku jirtay, fiidiyoyaashii weli way ugu jireen, sawiradani way ugu jireen, xalayna way ku faanaysay. Kadib reerkii ninkan walaashiisa iyo ninkii iyo macal familkiisa waxay usoo daateen Saara Qosol Wanaag oo live ku jirto ay u imaadeen. Waa kanaa qoraaladii ee soo qortay gabadha walaashiis, waa wiilka walaashiis. Waa kana, waxay soo qortay "Walaalkay been ka sheegaysaa." Waa gabadha wiilka walaashiisa, akoonkeeda xataa waa baari karta, af Carabiga ku qoran oo liisoo diray. Okay, kasoo tag. The second, asiga wuxuu yiri dad sixirley dadka beenta ka dhaaf, isma qabno, axadii aan ku furay. Akoonkiisa waa AK ugu qoran, waa isla ninkiya soo qoray. Naagtiisa kale ag joogtay markuu waxaa soo qoray, sida lii sheegay. Okay, kasoo tag. Qoraalkan kaleu soo qoray, "Waa ku furay, beenta jooji, sixirley 13 sano ka hor," yacni iyo sawirada waxaas soo qorqoray, ma fahmin kan. Okay, walaashiis aa waxay soo qortay, walaashiis qoraal kale soo qortaa jirto. Aawe qoraalka? Dib ugu laabo. Dhan dhan dhararan. Waa kana qoraalka kale walaashiis soo qortay. Waxay tiri, "Ibraahim Cabdulqaadir riyaley ku arkee." Way sii caysay. Kadib waxay tiri, "AI niyadda ku dhiso, AI niyadda ku dhiso." Wallaahi bilaa, markasta social media joogto wax kaa yaabay leh maqlay. Hadda saaradii ab waxaa la dhawaa ninkii ay 13 sano ka hor isqabi jireen iyo 7 bilood cunugii u dhashay, naagtiisa kale uu khiyaanay iyadoo uur u leh. Saaradii uu guursaday, 3 days uu qabay, naagtiisa kale u laabtay, haddana 3 days kadib wuu furay, naagtiisa kale haddana wuxuu yiri, "Raali noqo." Ani waa wareer wallahi bilahi. Ani TikTok intaa joogo wax kasta waa maqlaa wallahi. Saa iu soo gudbiyey walaalayaaloo warka, wallahi bilahi. Saarada xalay waa iska faraxsaneed iyadoo la furay, ma ogey sababta ka jimay ka waday taagan lugaha ijaray, lugaha indhaha iga soo haray. No, macquul maahane wallahi, wallahi aan ka bixi waay. Kiis waay kan daawashada filimkaniiti saa umalaynaysiin ma ahan.
Ibraahim Cabduqaadir in la dhahaa umaleyna. Okay, wiilkan TikTokgiisa waxa uu qoran Ibraahim, waa ka tegena. Wiilkan waxaa la dhahaa AK. Si fiican dhegeysta. Saare Qosol Wanaag iyo AK waxay isqabi jireen 13 sano iyo 7 bilood ka hor ay kala tageen, waa isku soo laabteen. Dad hore isku qabi jireen waay. Markay kala tageen kadib, ninkaniiti naagaa wadatay, waxay geysatay America. Naagta markay America geysatay, waxay u dhashay laba ciyaal. Haatadana waxay u leedahay uur, waxayna u sidaa cunug. Si fiican i dhegeyso. Saare Qosol Wanaag sawiradan waxay soo bandhigtay 3 maalin ka hor mise 2 maalin ka hor. Waxay soo gelisay TikTokeeda. Waxay isguursadeen isbuucan gudihiisa, waxayna isqabeen keliya muddo 3 maalin ah. Saara iyo ninkaniti waxay isqabeen keliya muddo 3 maalin ah, 3 days bes. 3 days kadibna way kala tageen. Ninkaniti wuxuu imaaday UK. Sanad walbana wuxuu u imaan jiray wiilkiisa si uu booqasho ugu imaado, waxayna wada degi jireen hotel. Laakiin sanadkan sida caadadeed waxbaa iska bedela. Kadibna ninkan wuxuu ku laabtay America. Asiga wuxuu degan yahay America, wuxuuna ku qabaa naag kaleete, waxayna u haysaa laba ciyaal oo caadi, uurna way u leedahay, hal cunugne oo wiil ahna calooshay ugu sidaa. Maysan soo bandhigin, keliya waxay soo bandhigtay marka uu America ku laabtay ee soo bandhigtay sawirada. Markay soo bandhigtay, ninkan oo eelaboorka sii baxayaba ee soo dhigtay, familka ninkan naagta kale uu qabay iyo ninka familkiisa arkeen. Ninkan familkiisa markay arkeen, ninkan eelaboorkii lagu sugayaba, eelaboorkii markuu tagay, naagtiisa iyo familkiisa u imaadeen. Waxaa la maxaa sameysay adeerow gacliyo, maxaa sameeyey? Waxaa la yidhi, hay, naagtaasaa ku laabatay, akhbaarna sii. Naagtiisa wuxuu yidhi, alma adeerayaalow, aniga wax iga qaldanaaba ma aqaani, waa lii sixray. Oo ma lagu sixir? Haa. Ninka Saar Qosol Wanaag guursado waaya. Ma lagu sixir? Haa. Naagta fur. Waa wacye, wuxuu yidhi, heblaayo ma maqle? Haa. Inaa ku furaa rabaa, dadkii ay shalay iga u sheeg inaa i furaysid. Okay, waxaa idiin hayaa caddeem. Waa wuxuu yiri, fiiriya, ka hor sawirada, yani sawiradaaniiti iyo waxaas arrimahaasuu ka hadlayay, kasoo tag. Inta imow, inta muxuu u qoray? Fiiri: sixirley, dadka beenta ka dhaaf, isma qabno, Axaddii aan ku furay. Axadiyaaba la furay oo hadda lasoo dhaafay. Waa isla akoonkiisa ya, si fiican ii dhegeysta, isla akoonkiisa xalay markay leefka u jirtay ee ku jirtay, isla xalaydaanu usoo qoray. Okay, AK-ga walaashiis, wiilka qabay walaashiisaa soo qortay. Waxay tiri, walaalkay been, walaalkayga been ka sheegaysaa. Haddana qoraalkan kalena way usoo qortay. Aawe qoraalka kaleete? Qoraalka kale aawe? Riyalay ku arkee kartaa. Kan kale caytin waa AI, AI niyadda ku dhiso. Allahu akbar. Gabadha waxaa soo qorayso, gabadha waxaa soo qorayso, gabadha waxaa soo qorayso waxaa ee qabay walaashiisa waay. Waraa sheekada way adkaatay wallahi. Ayakoo kala tageenay xal leef ku jirto, sawiradiisa weli way ku jiraan. Xasuustiin, Saara Maray waxay ku caytantay af Carabi. Ninka xataa AK akoonkiisa AK ku qornay farahay ka xirtay asoo wax soo qoray, walaashiisana farahay ka xirtay. Asoo afkiisa kale ah waa kana: sixirley, dadka beenta ka dhaaf, isma qabno, Axaddii aa ku furay. War xaggee salaadan iska qabalaadahay? Ani ma hambaliyeeyaa mise waata? Animaa waalan mise dadkaanaa waalan? Ma la hubaa? Waa idinka hubaa. Familkiisa dad u dhowaa isoo waceen be ninkee, dad asi u dhow familkiisa aa warka ii sheegan.
Teeda kale, sheekada anaa idin sheegaya, saa u fahantiin. Fiiriya, waa idinku soo celinaa. Xataa aniga ilaa hadda anaa wareersan, waa idinku soo celinaa ninka.